Berrito oo taariikhdu tahay February 25-keeda 2016, waxaa dhammaan la samaynayaa roobdoon guud baa la samaynayaa. Marka dhammaan dugsiyada oo dhan waa fasaxan yihiin, iskuulladu waa fasaxan yihiin berrito iyo shaqaalaheeduba, insha Allah. Roobdoontaasaa laga qaybgelayaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland siiba inuu abaarta ka saaro oo roob deg dega Ilaahay siiyo. Hawshaasaana berri laga qaybgelaya Ilaahay idankiis. Warbixin guud haddaanu ka bixino xaaladda guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, aad iyo aad bay u fiican tahay. Hanaankeedu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, xawli guud buu ku socdaa waxbarashada Puntland. Waxaana daliil u ah saddexdii sannadood ugu dambeysay sanadba sanad ka soo dambaysa ayay cirka usii baxaysay. Sanadkii dhoweyd ayay ugu sarreysay waxbarashadu. Waxaanu filaynaa sanadba sanad kasii dambaysa in ay cirka sii marto Ilaahay idankiis. Laba astaamood, laba qodobo waaweyn bayna salka ku haysaa. Waxaa ka go-an wasaaradda waxbarashada inay ballaariso waxbarashada Puntland oo la gaarsiiyo miyi iyo magaalaba la gaarsiiyo, taasoo markaa macnaheedu yahay in dugsiyo badan la dhiso, kuwa la dayactiro, kuwana lasii ballaariyo, kuwa lasii kordhiyo.
Sanadkan imtixaanku wuu ka duwan yahay sanadihii hore. 20 14-ka, 13-kii sano ee horay waxaa imtixaanka gacanta ku hayay oo fangaraynayay oo wuxuu u baahda bixinayay Midowga Yurub ayaa fangaraynayay oo wuxuu u baahda bixinayay. Midowga Yurub waa taqriiban waxaa la odhan karaa inuu yahay deeq bixiyaha ugu muhiimsan ee waxbarashada gacanta ku haya. 13-kaas sanana xafiiska imtixaanaadka lacago fara badan oo ku baxayay horumarintiisa, tababarada, mushaharaadka, dhismahan hadda aan ku jirnay aadka u dheer, waxaasoo dhan Midowga Yurub ayaa bixinayay. Laakiin sanadba sanadka ka dambeeya kaalmadaas wayse soo dhimaysay. 2012-kii bay bilaabeen inay dibugurasho ku sameeyaan maalgelintii imtixaanaadka Puntland, waxayna caddeeyeen sanadka 2016-ka ee hadda maanta aan ku jirno inay aada iyo aada u dhimayaan amaba ay ka baxayaan maalgelintii imtixaanaadka. Waxayna kusoo wareejiyeen xilkii maalgelinta imtixaanaadka dadweynaha Puntland, dowladda Puntland iyo shacabkeeda ayay kusoo wareejiyeen. Wasaaradda waxbarashaduna xilkaas inay qaadato oo ay u guntato habsami u socodka imtixaanaadkana ay ka fakarto waxay u aragtay wax lama huraana ayay u aragtay, loona baahan yahay in laga yeesho kulan fara badan iyo istaraatiijiya cad oo imtixaanka lagu meelmariyo laga yeesho. Wasaaraddu labadii sane u dambeysay waxay ku taamaysay bal Midowga Yurub inay ka dhaadhiciso inaanay kala bixinin gacanta xafiiska imtixaanaadka maalgelintii imtixaanaadka, iyadoo la ogyahay sanadba sanadka ka dambeeya imtixaanadii inay ballaaranayaan, degmooyin cusub iyo gobollo cusub oo imtixaanka aan geli jirin ay soo gelayaan, ardadii aada iyo aad ay u ballaaranayso. Tusaale ahaan, imtixaanka waxaa lagu bilaabay 400 oo arday baa lagu bilaabay, maantana waxaa laga hadlayaa 15,000 oo arday ayaa laga hadlayaa in imtixaanka laga qaadayo. Laakiin si kastaba ha ahaatee, arrintaas wasaaradda waxbarashadu way ku guulaysan weyday inay Midowga Yurub ka dhaadhiciso imtixaanka inay gacanta kusii hayso inta aanu ka qaangaarayno amba aanu ka hananayno imtixaanadayada.